Banaanbaxan oo lagaga soo horjeeday wadahadalka maamulka Khaatumo uu la bilaabay Somaliland, dhanka kalena lagu diidanaa hadallo dhowaan ka soo yeedha madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh, ayaa maanta ka dhacay garoonka kubadda cagta ee Xabada ee magaalada Buuhoodle. Dadka banaanbaxaya ayaa diidanaa wadahadalka Somaliland iyo Khaatumo, iyagoo dhanka kalena ku baaqay in hadda laga bilaabo aanu matelin madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh dadka Sool, Sanaag iyo Cayn, gaar ahaana Buuhoodle. Waa kuwan dadku arrimahaasi ka hadlaya.
Faraaraqana ma ogolin. Wax allaaliyo wax adduunyaana wixii aynu markii hore meesha dhigannay khilaafayna ma ogolin. 11-kii qodobna nama qancin annaga.
Halkan u taagan yihiin inaan cidinku matelin wadahadallada, inaan cidinku matelin. Adi wada xaal sii seenay buu yidhi. Hadalkaa waa garan kartaanoo waa Buhooda Laascanood raaciya, markaasaad xaalkay wada siinaysaane.
Gorgortan lala galo Somaliland oo Cali hormuud ka yahay, ma waxaynu qaadannaa maanta inaynu qof madaxiisa saacidno mise inaynu qarankeenna saacidnaynu qaadannaa? Waxa u hadhay hal fulin baa u hadhay inuu Buuhood la yimaado oo Abadabay u duulo oo halkaa wuxuu doonaya ku hel u rabaa. Waxaan leenahay rabitaankiinna waxaad ku muujisaan Cali inuu wirwir ka noqdo. Waa nin Dhulbahantaa, waada weyden. Taleex baa laga soo eriyey, Ballicad baa laga soo eriyey, Saaxdheer baa laga soo eriyey. Dabaqaasaynu dejinnay. Waxaynu ku talagalay 2000 oo qof oo kale inay ku dhimato haddii lagu soo weeraro. Wuxuu inoogu beddelay dhaxalkii laydinka tegey baan idiin soo shaqeeyey, waana dhimashiya dhaawac. Waxaan anigu idin leeyahay, dadka reer Buuhoodlow, qof walowba Ilaahay baa kula xisaabtamaya.
Oo aydin sharaftiinna iyo magiciinna iyo maamuuskiinna midna hoos u dhigin. Cidna maanta u daba fadhiisan mayno masiirka gobolkan. Cidaynu u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Waxaynu kaga tirsannahay dawladda Soomaaliya, waxaynu ku sugaynay dawlad Soomaaliya oo xaqaynu ku sugaynay.
Dad badan bay dhibaysaa. Reer Buuhoodlow, cidda karaamada Buuhoodle dhibayso ma aha inay innagu aynu hoosta ku wadanno. Yaynaa noqon cadowgooda dad korinaya, yaynaa noqon cadowguna meelo badanoo aydan ka filayn buu ku jiraa. 4 sano kuwii idinla joogay ee xantiinna uruurinayey ee iskudirkiinna ka shaqaynayey ee hubkiinna tirinayay baa maanta weerar idinku ah. Cadowgu meel fog idinkama jiro. Cadow aad isla xamanayseen oo isku dilayseen oo u sheekaynayseen baa maanta idinku soo socdaa. Talaa laydinka rabaa. Waxa loo socdaa waa magaaladiinna, waxa loo socdaa waa hubkaa xiniyahaynoo ah ee aynu rag wax kula qaybsanno.
Ugama tagin. Wuxuu nooga tagay agoon, wuxuu nooga tagay asay, wuxuu nooga tagay goblan, wuxuu nooga tagay guri madow, wuxuu nooga tagay gambacad, dadla'aan, barakac, duunyala'aan.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii madaxweynaha maamulka Khaatumo uu ku dhawaaqay inuu wadahadal la gelayo Somaliland, waxaa jiray mucaarado iyo weliba diidmo ay dadku ka qabaan in Somaliland maamulka Khaatumo uu la hadlo. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.